La isku haystaa ama BBC iyo Somaliland maxay isku haystaan? BBC iyo Somaliland waxay isku haystaan legal personality. Legal personality-ga ay xaq u leedahay Somaliland bay isku haystaan. Tusaale ahaan, BBC du waa idaacadda weyn, mudday jirtay. BBC du waxay u taagnayd dhalashadii Somaliland 1960-kii, 26-kii Juun ayay u taagnayd. BBC du waxay taagnayd dhalashadii Soomaaliya taagnayd. BBC du waxay taagnayd dhalashadii jamhuuriyaddii cusbeyd bay taagnayd Soomaaliyeed ama Somali Republic bay taagnayd. Saddexdaa jamhuuriyadoodba BBC du way goobjoog bay ahayd. Inay maanta BBC san dhatirto maaha. BBC sharciyan lagama yeelayo waxay ku wadda Somaliland. Tusaale ahaan, kow, BBC du xalay waxay taagnayd maalintii ay Somaliland xor madax banaanideeda keligeed ka qaadatay boqortooyada Ingiriiska. BBC waxay taagnayd markii Talyaaniga ay ka qaadatay Soomaaliya xornimada ka qaadatay 1-dii Julaay. Waxay taagnayd labadooda oo midoobay oo ku midoobay jamhuuriyaddii cusbeed Somali Republic. Mudday ku wada jireen labadoodu, Somali Republic bay ka wada mid ahaayeen oo jamhuuriyaddaasi midoobay ahayd, labadoodu ku midoobeen. Oo wax alla waxay recordka oo dhan BBC way haysaa, website-keeda dad gasho waxay caddaynaysaa inay Somali Republic ku midoobeen Somaliland iyo Soomaaliya. Muhiimadda ugu weyn marka ay leedahay BBC Somaliland ayaa ka go'day Soomaaliya, sharciyan wax la yeeli kara maaha. Midowgu kaama qaadayo madax bannaanidaadii, kaama qaadayo. Midowgu jamhuuriyadda Somaliland kamuu qaadin madax bannaanideedi, balse Somaliland waxay gashay midow. Midowgaas wuxuu caddaynayaa marka la dhaha waa la midoobay, Somaliland iyo Soomaaliyaa midoobay, sharciyan waxaa loo noqonayaa maxay ku midoobeen? Waxay ku midoobeen Somaliland iyo Soomaaliya jamhuuriyaddii cusbayd ee Somali Republic. Jamhuuriyadda cusbayd ee Somali Republic inay BBC marka ay sheegaysay inay Somaliland ka baxday jamhuuriyaddii cusbayd ee Somali Republic, inay kelmaddaa ku dhawaaqdo xaq baa loogu leeyahay. Laba, inay tiraa Somali Republic Somaliland waxay ka noqotay midowgii ay kula midowday jamhuuriyadda Soomaaliya oo ay ku midowday jamhuuriyadda Somali Republic, kelmaddaa way odhan kartaa, sharciyan waa sax. Se laakiin markay taa Soomaaliyay ka go'day, dee meel alla haddaan idhaa waan ku biirnay, kumaynaan biirin, balse waynu la midownay. Cid kasta waxay qiraysaa in Somaliland iyo Soomaaliya ay midoobeen, kuna midoobeen jamhuuriyadda cusub ee Somali Republic. Hadafkii laga lahaa ha hirgalo iyoaanu hirgelin, mawduucaasi waa mawduuc kale. Laakiin 1991-kii Somaliland waxay caddaysay inay ka baxday midowgii. Walaaladii ay ku qortay baa la hayaa. Somaliland midowgiina ka baxday bay caddaysay. Sharciyan waxaa la odhan karaa Somaliland waxay ka baxday midowgii ay la gashay Soomaaliya ay ku midoobeen Somali Republic ama jamhuuriyaddii midowga ahayd bay ka baxday. Tusaale ahaan, BBC du marka ay mar kasta tidhaahdo Somaliland waxay ka go'day Soomaaliya, wax la yeeli karo, sharciyan la qaadan kara maaha. Si kale aan u dhigno, maxay isku haystaan Somaliland iyo Soomaaliya? Somaliland iyo Soomaaliya magac bay isku haystaan. Somaliland iyo Soomaaliya magac bay isku haystaan. Jiritaankii jamhuuriyaddii Somali Republic bay isku haystaan iyo halkay ku dambeysay, halka ay joogto, waxaasoo dhan bay isku haystaan. Taasi waa mawduuc gaara. BBC ma bixisa aqoonsi. BBC ma aha dal. BBC waa idaacad ka howlgasha dalka Ingiriiska. Balse muhiimadda ugu weyn halkana ugu weliba taariikh ahaan BBC cidda ku abtirsan karta waa Somaliland. Magaceeda marka loo noqdo waa laanta BBC Soomaali baa la idhaha, laanta af Soomaaliga ee BBC da la idhaha. Somaliland iyo Soomaaliya waxay ku midoobeen jamhuuriyadda Soomaali bay ku midoobeen ama jamhuuriyadda Soomaaliyeed bay ku midoobeen. Jamhuuriyadda Soomaaliyeed shan bay ahayd. Jamhuuriyadda Soomaaliyeed labuu baa midoobeen, saddexdii kale midowga may soo gelin. Laakiin saddexda kalena kusoo biiraan baa la doonayey. Saddexda kalena kusoo biiraan baa la doonayey. Jabuuti baa la doonayey, NFD baa la doonayey, Reserve Area la doonayey, Soomaaliya iyo Somaliland baa la doonayey oo labadoodu sii bilaabay. Sharciyanna Somaliland baa sii bilowday oo dhab ka ahayd inay shantan midoobaan. Calanka shan xidigood baa ku yaalla. Waxaasoo dhanba waxay ku caddahay shantii labadii midoobay oo Somaliland iyo Soomaaliya ayuunbaa jamhuuriyaddaa sheegan kara sharciyan. Labadaasi Somaliland waxay caddaysay inay jamhuuriyaddii ka noqotay, ay ku midowday, kamay qaadin madax bannaanideedii, kamay qaadin, kamana qaadi karto. Caalamkana waxaa u bandhigaysaa Oo mar walba ku garnaqsataa Somaliland inay midowgii ka baxday oo ay kaga baxday sababa ay aragtay darteed unbay caalamka usoo bandhigtay. Haddii midowgu baaba'o, Somaliland asalkeeda ku noqonaysaa oo madax banaanadeeda 26 June bay ku noqonaysaa, dowladnimadeeda 26 June bay ku noqonaysaa, xuduuddeeda 26 June bay ku noqonaysaa, wax kasta halkeediiba u yaallaan. Soomaaliya maanta inay BBC ku jooj garayso oo tidhaahdo sidaa dheh waa laga qurux baday, BBC na soo qaadato weliba. BBC sharciyan marka loo noqdo dembi weyn bay ku jirtaa. Markay waxyaabaha noocaasa ku hadlayso dembi weyn bay ku jirtaa. Dadka reer Somalilandna waxaa loo baahan yahay inay mar walba fahmaan jamhuuriyadda ay galeen midow bay ahayd, jamhuuriyadda lagu midoobay Somali Republic bay ahayd. Jamhuuriyaddaasi labay ahayd, laba dal baa ku midoobay oo madax banaani qaatay, Somaliland oo madax banaani ka qaatay Ingiriiska iyo Soomaaliya oo madax banaani ka qaatay Talyaaniga. Labadaasaa midoobay oo ku midoobay jamhuuriyadda cusbayd ee Somali Republic. Sharciyan midowgaas qodobo badan buu lahaa. Qodobadaa sharci ayaa lagu kala bixi karaa oo caddaynaya yaa midoobay ise maxaa lagu midoobay. Saa darteed qof kasta waa inuu fahmaa maxaa laysku haystaa. Waxaa laysku haystaa sharciyan legal personality waa laysku haystaa. Legal personalitygii Somaliland bay ku gafaysaa idaacadda BBC. BBC taariikhdoo dhan bay haysaa, boggeeda haddaad u fiirsato wax walbay ku cadyihin. BBC wax taariikhda Somaliland uma qarsoona, jiritaanka Somaliland uma qarsoona, jiritaanka Soomaaliya uma qarsoona, jiritaanka jamhuuriyaddii cusbeed uma qarsoona. Saa darteed wax mar walba loo baahanya inay caddayso BBC inay Somaliland ka baxday jamhuuriyaddii midowga ahayd ee Somali Republic ay ku midoobeen Somaliland iyo Soomaaliya. Intaasuma looga baahayay BBC. Wax dhibaato oo kale BBC looga haysto oo looga jiraa ma jirto. Intaa hadday caddayn weydana, waxay caddaynaysaa inay Somaliland aasayso jiritaankeeda, madax bannaanideeda 26 June aasayso, iyadoo noolaynaysa jiritaanka Soomaaliya. Jiritaanka Soomaaliya waa wax jira oo 1dii Julaay ayay ka qaadatay dowladda Talyaaniga. Jiritaanka Somaliland waa wax jira oo 60-ka Juun qaadatay madax bannaanideeda. Jiritaanka dowladdii cusbaydna waa dowlad midow ah, iyadoo xornimo may qaadan, laakiin dowlad midow ah, labadooda midoobay ay dowladdaas ku dhalatay. Waxaa loo baahan yahay yaa midoobay, maxaa lagu midoobay, oo ahayd jamhuuriyaddii cusbayd ee Somali Republic oy labadooduba ku midoobeen, oy Somaliland iyo Soomaaliya ku midoobeen Somali Republic. Jamhuuriyaddaasi hadafyaday lahayd iyo mawduucaasi inta badan waxba kama suurtogelin, inta badan waa lagu khasaaray. Laakiin maanta waxba ku sii jirta qarinqeyr Somaliland baba muran la sii gelinaya. Haddii Somaliland muran gasho, Soomaaliyana muran bay gelisaa. Jamhuuriyaddii cusbayd ee Somali Republic iyo Soomaaliya waa laba dowladood. Somaliland kamay mid noqon Soomaaliya, balse waxay ka mid noqotay jamhuuriyaddii Somali Republic. Jamhuuriyaddaasi sharciya marka inta badan la eego, ku biiris iyo midow waa kala laba. Ku biiris waa inay ka mid noqotay Soomaaliya. Somaliland Soomaaliya kama mid noqon, laakiin Somaliland Soomaaliya way la midowday. Iyaguba way sheegaan, waa nala midoodeen bay dhahdaan, wax caddaanana weeyaan, wax muran ku jira maaha. Se laakiin maxaa lagu midoobay? Jamhuuriyaddaas Somali Republic ayaa lagu midoobay, oo haatadanna waxyaabo badan laga sheegay jiritaankeedaaba la isku haystaa lafteediioo Soomaaliya ayaaba dib u soo dhalatayoo 60 sanayba jirtaa bay sheegayaane. Somaliland waxay sheegtay in 30 sano jirto oo jirto dee muddadaa ay 91-kii 30 sano kale waxay sheegtay inay midow ku jirtay. Waktigii ka horreeyeyna dee Somaliland protectorate bay ahayd 100%. Wax dowladoo ka horreysay Somaliland protectorate oo gumaysiga labadii dowladood ama waqtigii adduunyada laisku soo qabsanayay oo ka horreeyey ma jirin. Dowlad jirta oo Soomaaliyeed la ma jirin, laakiin dad Soomaaliyeed, dhul Soomaaliyeed baa jiray. Markii ay ka baxeen xornimooyinka qaateenna, waxaa dhalatay oo dib u dhalatay Jamhuuriyadda Soomaaliyeed baa dhashay, Jamhuuriyadda Somaliland baa dhalatay, Jamhuuriyadda Soomaaliya baa Soomaaligaa dhalatay, Jamhuuriyadda Somali Republic baa dhalatay. Sharciyan marka la eego legal personality-ga Somaliland, magaca Somaliland waa magaca xornimada ku qaadatay, magaca Soomaaliya waa magaca xornimada ku qaadatay, magacay ku midoobeen waa magaca Somali Republic ama Jamhuuriyadda Soomaaliyeed marka af Soomaali laga dhigo. Marka Ingiriis laga dhigana waa Jamhuuriyadda Somali Republic. Asaliyan waxaa isku mid ah Soomaaliya marka la idhaha waa af Talyaani, Qof kastaa u fahmi karaa, waana lax la heli karo. Soomaaliya marka la waa af Talyaani, waa dhulkii Soomaaliyeed af Talyaani ah. Somaliland marka la idhaha waa af Ingiriisi, waa dhulkii Soomaaliyeed af Ingiriisiya. Labaduba waxay caddaynayaan cidday xornimada ka qaateen ama ciddii iyaga gacanta ku haysay ee gumaysan jirtay ayay caddaynayaan labaduba. Soomaaliya waa abtirsiin inay ka soo jeedo dadkii Talyaanigu gacanta ku hayay. Somalilandna waa abtirsiin ka soo jeeda dadkii Ingiriisku gacanta ku hayay. Saa darteed labadoodu markay xornimada qaateen iyagoo xora ayay yidhahdeen labaduba, adna laantee naga tuur, adna ya ayada naga tuur, aynu ku midoono Jamhuuriyadda Soomaali, Jamhuuriyadda Soomaali oo Ingiriisiya ama Jamhuuriyadda Soomaaliyeed oo af Soomaaliga. Taasaa lagu Midoobay. BBC websitekeeda ku qoran yahay, Somaliland ha u caddayso inay ka baxday midoogii Somali Republic, maadaama saddexda dowladoodba goobjoog ahayd. Dhalashadii Somaliland bay goobjoog ahayd, dhalashadii Soomaaliya goobjoog ahayd, midoogii ay ku dhalatay dowladdii Somali Republic bay goobjoog ahayd. BBC wax walba gacanta ku haysa. Aad baan idiin salaamayaa dadka reer Somaliland, waad mahadsantihiin.